Aniga Ceerigaabaa igu furnayd, madaxweyne, ciidankaasoo isku duuban halkaa Ceerigaabaan kala baxo.
Waxaanu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horreeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaan ay ka wakiil yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa barnaamijkeennan inaan kusoo qaato hubka dhigista lagu samaynayo ciidanka beesha Habar Jeclo ee SSB ee madaniga ah iyo ciidanka beesha Garxajis ee dabcan iyaguna ku howlgala G36. Arrinka labaad aan idin tusayaa waxa weeye buuraha Calmiskaad oo ay nimankii Dhulbahanta codsanayaan, oo weliba niman Garaad Jaamac Garaad Cali u dhow dhow oo uu ka dhex hadlaa ay codsanayaan in marka buurtaa lasoo dhammeeyo Ceerigaabo dhammaan laysku soo shubo. Halkaasaan idin soo dhigayaa. Bal arrinkaana laba eri baan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Waayahay, aan ku horeeyo ciidamada waxa weeye hubka dhigista lagu samaynayo ee loo bedelayo ciidan qaran oo laga dhigayo ciidanka militariga Somaliland, oo dabcan laga saarayo beelnimadii iyo madaninimadii oo laga bedelayo oo loo bedelayo military. Arrinkaa waxaa gardaadinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Bal waxa uu ka yidhi ila daawada.
Waxaanu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horreeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaan ay ka wakiil yihiin.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Hadalkaasi waa caddaan, masar beebna waa ciidamada madaniga ah waxaanu ku samaynaynaa wax la yidhaahdo qaramayn. Ma way cadday hadalkaasi, masar beebna xataa. Marka uu intaa yidhi, waxa hadlay Garxajis, Garxajis Bari, weliba Habar Yoonisu badan, waxayna yidhaahdeen intaa.
Albaabkii magaaladaanu ka doonaynaa, magaaladu albaab laga soo galay lahayd, albaabkii iyagaanu sheeganayna. Talada iyadu waxay ka go'daa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigoo aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan. Magaaladana adeer rag baa ka taliya, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
In aad daawateen baan rajeynayaa. Dabcan waxay yidhaahdeen magaaladan nin maayar ah, Ilaahay waxa weeye cimriga ha u dheereeyo oo Ilaahay ha caafiyo. Hadda wuu yara xanuunsanaya wax yar ah, Ilaahay waxa weeye waa caafiyayaayo ummaddaa jecele. Ninkaasi albaabka laga soo gala ah. Koowaad waxaan ku horeynayaa arrinkaa waxaan ka aaminsanay arrinkaasi meesha uu salka ku hayo, siduu u socdo. Horta Cabdiraxmaan Cira siyaasad buu qaatay. Siyaasadda uu qaatay waxay tahay in uu waddankaa difaaco ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa la og dhammaan wasiiradiisa, waxa la og dhammaan xildhibaanada ay isku dhowdhowyin, waxa la og dhammaan taliyayaasha ciidanka qaranka, waxa la og dhammaan cuqaasha reer Somaliland intii la socotay isaga ama xisbiga Waddani taageersanayd ayaa la og. Arrinkaa waan u kuurgalay, waa cid dambe ha weydiinina. Waayahay, horta arrinku halkaasuu ka socdaa, waana lagu wada socdaa arrinkaa. Haddaba Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari hal su-aal bay ayaa u taalla, Cabdiraxmaan Cirana jawaabteeda u taalla. Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari hubka iskamay qaadan, waxa ku kalifay dan. Su-aasha haddaba isweydiinta mudane, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay dabcan aan wakiilka kaga ahay intay ogol waxa weeye qoriga annaga xaraga looma sito, waxa loo sitaa waa difaaca nafahayaga iyo dhulkayaga iyo deegaamadayada. Yaa nooga wakiil ah nafahayaga, nafaha maatidayada iyo dhulkayaga iyo xoolahayaga iyo deegaankayaga ammaankooda yaa nooga wakiila? Horta su-aasha aan kaga wakiilka ahay waa taa.
Waa su-aasha aan u baahanay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu inay ka jawaabto. Habar Jecle iyo Habar Jeclo bari iyo Garxajis barina mid baan leeyahay. Markaa dadkeenna ammaankeenna laynoo damaanad qaado, qorina qaadan mayno, jabhadna noqon mayne, halkii Cabdiraxmaan Ciro inoogu taliyaynu maraynaa. Waa marka ammaankeenna laynoo damaanad qaado, ammaankeenna waa marka laynoo damaanad qaado. Gobollada barigu waxay kaga hadheen galbeedka waa qoriga iyo amardiidada iyo isdhexyaaca iyo waxyaabo kaloo badan, waxyaabo kaloo badan, aad u badan welibana. Inagu qori haddii uu wax tarayuu sharaf leeyo waynu ka daallay. Intii camrigeenna ahaynba innagii awiyadeenba waa siteen. Haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaasi ay damaanad qaadayaan dufaaca Qorilugud, dufaaca Buqdharkayn, dufaaca Caynaba, dufaaca waxa weeye gobolka Sanaag oo dhammaystiran, allaahuma balaqtu, hub wixii aynu hayno waynu ku wareejinaynaa, rag wixii la qorayana waa lagu wareejinayaa. Innagana taasaa inoo ballana, taasaanan idin faraya. Walaalayaal, xukuumaddu ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ku jira taliyayaal cid kasta leh, Habar Jeclo leh, Garxajis leh, Habar Awal leh, Arab leh, Ayuub leh, Samaroon leh, Harti leh. Haddii ay cuqaasha reer Sheekh Saxaaq iyo madaxda Somaliland ama weliba Habar Jeclo bari iyo Garxajis bari oo deegaankooda colaadu ka socotaa ay isla afgartaan in ciidamo qaran loo bedelo, micnaheedu waxa weeye waxaanu meel saaray ammaankii dadkan weeye. Waa inaynu ku raacnaa. Waa in keliyaata inagu su-aashaynu dadka weydiinaynaa waxay tahay: ammaanka dadka yagaa yaa noo damaanad qaadaya? Maalinta aynu taasoo cad helno, waxa weeye wixii xukuumaddaa waynuu hoggaansamaynaa insha Allah. Sidii xal loo arkay dalka xal looga arkana waynuu hoggaansamaynaa. Cabdiraxmaan Ciraa waddanka madaxweyne ka ah, qaabku ugu taliyana waynu ku dabagelaynaa, sidii Sidaayo loogu dabagelayey, sidii Muuse Biixi loogu dabagelayey, sidii Daahir Riyaale loogu dabagelayey. Waayahay, qodobka labaad, bal waxaa ila daawataa nin Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlaayo, ka dhex hadlaayo oo Dhulbahantaa oo buuraha Calmiskaad saaran. Bal wuxuu leeyahay ila daawada.
Aniga Ceerigaabaa igu furnayd, madaxweyne, ciidankaasoo isku duuban halkaa Ceerigaabaa kala baxo.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa uu leeyahay furin baa nagu furay, Ceerigaabaanu tegaynaa. Madax uu codsigu wadaa, codsigaasi waxa uu ka socdaa ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali. Inankan yari waa inamadii Garaad Jaamac Garaad Cali liiskooda uu gudbiye Farmaajo ee waddanka Turkiga lagu soo tababaray weeye. Arrinkaasi waa xog xaqiiqo ah. Ma garanayo oo idinma sheegi kara inay Puntland ka yeeli doonto. Horena Puntland dabaceeda uga hadlo, anigu waxaan idhi nimankaasi wax kastoo xunoo Somaliland lagu samaynayo way samaynayaan. Ma garanayo laakiin tallaabo ay qaadi doonaan, laakiin fikirka Garaad Jaamac Garaad Cali waa kaa inankaa yidhi. Sidaa u ogaada, nimanka Dhulbahantaa la idhaa marna nabad dooni maayaan, waxooduna xalkooduna waa xabad. Sidaa ula socda. Meesha ay doonayaanna waa maamul goboleed dhammaystiran oo ay xoog ama xeelad midun ku helaan. Sidaa u ogaada.